Ibraahim Horur waa ka halkaa fadhiya. Ninkii layaa uma soo xidhanoo waa maqan yahadow wakaa. Marka hore annagoo ka xun shaqaqada iyo hawsha halkaa ka dhacday, dhawaaqa baxay ka raalli gelinayna xukuumadda, ka raalli gelinayna dhawaaqii ka soo baxay, hadday ka joogto wakiil ka tahay halkan ka joogto badhasaabka iyo wasiirku ka yihiin iyo hadday maqlayaanba.
Oo halkan ku caddaynayna oo ku duubaynaa dhacdadii ka dhacday area Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag, oo niman dhallinyaro ah oo beeshayada ah ay kaga dhawaaqeen jabhad kuna dhaceen gawaadhi halkaa maraysa. Marka hore inamadaa waannu keennay, annagaa doonnay haddaannu dhaqanka nahay oo cuqaasha nahay, dowladdaannu u keennay. Markaannu keennay iminkana waxaannu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aannu ka raali gelinaynaa, boolojiisna ka bixinaynaa dhacdadaas. Waxaannuna ballan qaadaynaa arrintaasi inaanay dib dambe u dhicin.
Ku dhawaaqeen ee SBSB iyo yidhaahdeen dhallinyaradii halkaa u baxday baannu ka raaligelinaynaa.
Shaqaaqadii qaadka ee ka dhacday deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag, taasoo aannu ku soo ururinay in ay ku dhammaato si nabadgelyo ah, jabhaddii lagaga dhawaaqay iyo qaadkii dhammaanteed aanu ku soo ururinay si nabadgelyo ah.
Ay ka bixiyeen dhacii iyo furkii dadkii lahaa ay raaligelin ka bixiyeen. Waxay u muuqataa arrintan oo arrin dhammaada oo guulaysatay oo hana qaaday oo muddo yar lagu soo koobay ayay arrintan u muuqataa ama ay tahay. Jiiddan aannu joogno ee aannu joognona waddadeedu waa ammaan. Baabuur dambe oo bilays horkici karaya ma mari karo. Cid waliba way maraysaa, cid waliba way u fasaxan tahay inay sidii nabadgelyada ahayd ay ku marto. Halkan bay fadhiyaan, gacantaannu ku haynaa, hawshoodana waa lala wareegay, dawlad iyo dhaqan baa la wareegay.
Heshiis baa ka dhacay notary ah oo notaayo ah oo cuqaashu ay ballan qaadeen inay dhallinyaradooda xakamaynayaan, ballan qaadeen inay xukuumadda ninkii la xakamayn waayey la shaqayn doonaan. Annagu maanta far maanaan qaadin, ma xiiseynayno annaga dhallinyarada inaan layno ama dhibaata nagaga dhacdo, laakiin dulqaadku mar buu dhammaadaa. Maamulada maayarka Garadag iyo maayarka Ceelafweyn waa ku socodsiiseen, qoraalkiina waa idinka mahad celinayaa, waana qaatay. Waxaan jeclahay nin nabad wixiisa ku dhammaysan karayaa inaannu xumaan hollan.
U qabteen shir jaraa'idkan inay raaligelin buuxda ka bixiyaan, garooshiyo ka bixiyaan, ballanna qaadaan inaanay arrintaasi dib uga dhici doonin deegaankan, waddadana aanay dib uga dhici doonin, wax dambe fur dambe laga furto, waddaduna furan tahay, nabadgelyaduna sugan tahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waa wax lagu farxo. Si selmiya buu ku soo dhammaaday hawshaasi, si nabadgelyaa bay ku soo dhammaatay. Waxyaalaha ka dhimanna waa dhammaystiri doonnaa. Qaranka markaannu ka raaligelin, waxaanu kaloo ka raalligelinaynaa dhibanayaashii kale ee dhibkan loo geystay, sida hantiilaha Cabdirasaaq Mishaarta oo jaadka lahaa iyo gaadiidka oo cid lahaayeen faamili kale, iyagana waan ka raalligelinaynaa.